Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyne imana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo laga fashiliyey safar qarsoodi ah uu doonayay inuu ku tago deegaanka Raaskambooni, maamulka Jubbaland oo helay xogta safar ee Xamse iyo sidoo kale tillaabooyin culus oo ay qaadeen maamulka Jubbaland, suurtagalna ka dhigay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba uu si weyn u joojiyo safarkiisi Raaskambooni. Xogtaasi oo goordhowan hadalna waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kalena waxaa qaybi ka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa si toos ah gudaha magaalada Muqdisho uga sheegay in ciidamada ay geeyeen deegaanka Raaskambooni aysan ahayn kuwa ay doonayaan inay kula dagaalamaan Jubbaland iyo sidoo kale inaysan Jubbaland xilligani ku ahayn Jubbaland. Waxa uuna tilmaamay ciidamadaasi geyntooda Raaskambooni inay tahay mid ay doonayaan inay xilligani kula dagaalamaan AS iyo sidoo kale awoodda AS ee deegaanada Jubbaland inay si weyn u wiiqaan xilligani. Bilaa Soomaaliya ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay u muuqato mid mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay si weyn isugu khilaafsan yihiin duulaanka Jubbaland iyo sidoo kale haatan wararka kala duwan ee kasoo baxaya xafiisyada ugu sarreeya dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda xogaa ay baahinayaan inay tahay mid aad u kala fog. Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo qodobada kalena waxaa qaybi ka wasiirka amniga Jubbaland oo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona la tilmaamay inuu maray gudaha dalka Kenya. Gaaritaanka halkaasi iyo sidoo kale durbo xiisada si weyn looga dareemayo gobolka Gedo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale qodobada arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo la tilmaamay inay wajahday duqayntii ugu adkay taariikhda iyo sidoo kale Israel ra-iisul wasaareed oo af labadii yaray sheegayna in xasuuqa loo geystay ciidamadooda ay tahay mid ay eedi doonaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale in Israel ay ku qasbanaan doonto inay qaado tillaabada xooggan. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan muuqaalkani daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa doonayay safar degdeg ah qarsoodin ah inuu ku gaaro deegaanka Raaskambooni. Waxaa la tilmaamay in safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ay heleen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xogo sirdoon ay heshay Jubbaland inay noqotay mid ay si weyn ugu hor istaagtay in ra-iisul wasaare Xamse uu ku tago deegaanka Raaskambooni. Qorshaha ayaa la tilmaamay inuu ahaa Xamse inuu si weyn garab saag ugu muujiyo ciidamada la tilmaamay inay xilligan ku sugan yihiin Raaskambooni, halkaasina uu si weyn ugu qudbeeyo cid kasta ee ciidan ah ee kasoo tagta maamulka Jubbaland tagtana Raaskambooni in dowladda Soomaaliya ay si weyn ula shaqaynayso. Ayaana la tilmaamay in qorshahaas uu ahaa mid ay Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaysay, balse xogo kala duwan oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in maamulka Jubbaland oo helay xogta safar ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ku hor istaageen, iyadoona la tilmaamay in digniinihii ugu dambeeyey loo diray dhammaan diyaaradaha shacabku ay leeyihiin ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in Jubbaland digniinaha ay horey u siisay diyaaradaha rayidka ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed inaysan tegi karin Raaskambooni iyo sidoo kale diyaaradii isku dayda halkaas inay tagto dhib kastoo ay la kulanto inay tahay mid aysan Jubbaland marnaba qaadi doonin. Mas-uuliyaddeeda ayaa la tilmaamay dhanka kalena ay si weyn uga cudurdaarteen tegitaanka deegaanka Raaskambooni. Waxaase dhanka kale la tilmaamay in Raaskambooni goobo aan sidaas uga fogeyn lagu arkay ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Jubbaland. Halkaas ayaana la tilmaamay in cabsi xooggan ay soo wajahday iyo sidoo kale qalqal dhanka amniga oo yimid ay ku qasbanaadeen mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiskii ra-iisul wasaaraha intaba in Xamse uu gebi ahaanba ka baaqdo safar uu ku doonayo inuu ku tago deegaanka Raaskambooni. Waxaa la tilmaamayaa in Xamse uu yahay wakiilka koobaad ee Villa Soomaaliya ee duulaanka Raaskambooni iyo sidoo kale duulaanka guud ahaanba Jubbaland. Tani ayaana noqotay xilligani mid cashir loogu dhigay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Jubbaland ayaana muujisay helidda xogta rasmiga iyo sidoo kale xaqiiqooyinka duulaanada ay qorshanayso Villa Soomaaliya, waana mida dhanka kale si weyn xilligani la tilmaamay. Xogtaasi oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaruhu si weyn uga shaqeeya inaysan bixin, dhanka kale la helay xogteeda oo dhammaystiran, taasina qasabtay in lagu hortago qorshihii safar ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la tilmaamayaa in haatan xaaladda siyaasadeed u dhexaysa Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay noqotay mid ay sii xoogeysata maalmihii ugu dambeeyey. Xamse ayaana la tilmaamay inuu yahay midka hogaaminaya xubnaha fulaada ee xilligani hogaaminaya duulaanka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena la tilmaamay inuu wakiil ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligani muuqanayso inay Jubbaland isdifaacayso, waqti badan ay qaadan doonto in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan Villa Soomaaliyaba ay u suurta gashay inay gudaha u galaan Kismaayo, iyadoona la tilmaamay Raaskambooni maalmihii ugu dambeysay dhowr tillaabo oo ay qaaday Jubbaland in culeysyo xooggan ay ku yimaadeen.
Ciidamada halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay ilaa iyo 1000 askari inay gaaraya. Ciidamadaas ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay in Jubbaland dhowr tilaabo ay qaado ay ka mid ahayeen markii hore in gebi ahaanba isgaarsiintii laga jaray oo la tilmaamayo ilaa iyo hadda isgaarsiin macmal inay isticmaalayaan, iyo sidoo kalena u suurtageli leedahay inay si weyn xogo kala duwan uga helaan deegaanada hoos yimaada Raas Kamboni iyo sidoo kalena dhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Taasi waxaa la tilmaamayaa in cabsi xooggan ku keentay ciidamada halkaasi la geeyey, iyo sidoo kale taasi inay tahay culays xooggan oo xilligani soo wajahay ciidamada dowladda Soomaaliya xubnooda halkaasi ku sugan. Qodobada kale een eegi doonana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa si toosa magaalada Muqdisho uga sheegay ciidamada ay geeyeen deegaanka Raas Kamboni inaysan ahayn way ugu talagaleen inay kula dagaalamaan Jubbaland. Waxa uu si toosa u tilmaamay ciidamadaasi geyntooda Raas Kamboni inay tahay mid ay ku wajahan gudaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale inaysan xilligani jirin qorshe duulaan oo ciidamadaasi ay wadaan. Waxa uusan dhanka kale tilmaamay ciidamadaasi inay yihiin kuwa ay doonayaan inay kula dagaalamaan aas iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Jubbooyinka ee Jubbaland inay si weyn uga shaqeeyaan. Waxauna si toosa gebi ahaanba u dafiray inay duulaan ku yihiin maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale inuu tilmaamay ciidamada dowladda Soomaaliya inay xilligan yihiin kuwa arrimahaasi si weyn uga fog. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayuu ku eedeeyey in ciidamadaasi ay ku tilmaameen maleeshiya beeleed, iyo sidoo kalena ay sheegeen ciidamadaasi inay yihiin kuwa ay doonayso dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu adeegsato arrintaasi. Waxa uu si toosa Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ku tilmaamay inay yihiin warar aan xilligani xaqiiqo ahayn, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani mid si weyn aan suurtagal marnaba u noqon karin. Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale xubnaha kale ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay dhanka kale inaysan jirin xilligani amardiida ay kala hor imaan karaan labada xafiis ugu sarreysa dalka, waa xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaare, iyagu marar kala duwan si toosa u caddeeyey inay tillaabo qaadi doonaan iyo sidoo kale Axmed inay kala wareegi doonaan gacan qoynta magaalada Kismaayo. Tani ayaana xilligani loo fahmay inay tahay wasiirka hadalkiisu inuu yahay mid siyaasadaysan iyo sidoo kale mid gebi ahaanba ka fog xaqiiqada rasmiga iyo sidoo kale xogta iyo sidoo kale xiisada u dhaxaysa labada dhinac. Waxaase dhanka kale si weyn usoo baxaysa inay Villa Soomaaliya mas-uuliyiinteeda wacdi ku maran tillaabo ka qaadi doonaan madaxweynaha markii saddexaad isku doortay gudaha magaalada Kismaayo, iyagoona u arkaya taasi inay tahay doorashadaasi gebi ahaanba mid Axmed sida uu doonayay isagu u qabsaday. Balse reer Jubbaland in badan oo ka mid ah xilligani ay gebi ahaanba si weyn ugu hor yimaadeen duulaanka dowladda Soomaaliya deegaanada Jubbaland, iyagoona si toosa u tilmaamaya in xilligani wax kastoo gudaha deegaanada Jubbaland ka jira lagu dhameeyo miiska wadadalka iyo sidoo kale xaalad dugan oo xilligani ku wajahan Jubbaland inay tahay midaan la iska aqbali doonin, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn. Waase dhanka kale si weyn usoo baxaysa dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale haatan qorshayaasha duulaan ee sida weyn loo soo agaasimay ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, iyadoo xilligani la tilmaamay inay si weyn haatan u fulinayso amara ka soo baxaya xafiisyada dalka ugu sarreeyay inay yihiin kuwo aan marnaba qarsoodi ahayn. Waa dhanka kale la tilmaamaya in xogo kala duwan oo si toosa usoo baxaya iyaguna ay tilmaamayaan in qaybo ka mid a gobolada dalka la bilaabay diyaarinta ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya, xogtoodana la helay in la doonayo in loo qaado Raas Kamboni iyo sidoo kale deegaano kale oo la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ay qorshanayso inay si weyn uga weerarto magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya ee duulaanka Kismaayo inuu yahay midaan marnaba qarsoodi ahayn. Arrintaasi waana mid ay xilligani si weyn u muujinaysa inay Villa Soomaaliya go'aankeedii ugu dambeeyey ku gaartay duulaan xilligani cidina aan loo abayeelin, kalaabashana aan lahayn, laguna qaado Jubbaland. Waase dhanka kalena tilmaamaya sida ay sheegayaan xildhibaanayaal dhanka xilligani ammaanka iyo sidoo kale xubno ku sugan Kismaayo in maamulka Jubbaland xuduud ahaan xilligani uu yahay mid awood leh, sidoo kalena aan xilligani ka liidanin dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena haddii arrintaasi tillaabo ay qaado dowladda Soomaaliya ay ka dhalan karto khasaare aad u ballaaran iyo sidoo kale halkaasi dhibaato aad u xoogan. Waxaana si toosa u sheegayaan dowladda Soomaaliya inay taasi marnaba aysan xilligani suurtagal uga dhigi karin inay awoodda kula wareegto gudaha magaalada Kismaayo. Balse dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay dhaqaale aad u badan inay ku bixinayso inay si weyn faragelin ugu samayso gudaha Jubbaland, iyo sidoo kale in la tilmaamay ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Jubbaland maalmihii ugu dambeysay inay gaarayeen fariimo kala duwan oo ka tegaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoona la tilmaamay saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Jubbaland in loo ballan qaaday dhaqaale aad u badan iyo sidoo kale dallacsiin in loo sameynayo qaar ka mid ah ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Arrintaasi madaxweynaha Jubbaland maruu ka hadlay waxa uu ku tilmaamay inay tahay quus iyo sidoo kale duulaana dadban, isagoona tilmaamay in 15 maalin uu u qabtay ciidamada Raas Kamboni, sidoo kalena ay suurtagal tahay inay Jubbaland aysan aqbali doonin qorshe kasta, sidoo kalena ay ku qasbanaan doonto inay tillaabo qaado.
Arrinta ugu weyn iyo sidoo kale fariinta ugu weyn ee Villa Soomaaliya ku dhacaysa waa digniina la xidhiidha in si weyna looga fogaado khasaare ka dhasha dagaal xooggan oo dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Balse sida xogaha kala duwan ay tilmaamayaan, sidoo kalena xilligani xeeldheerayaasha dhanka amniga ay ku warramayaan, Kismaayo haddii dowladda Soomaaliya isku daydo inay cudud ciidani ku tagto iyo sidoo kale inay kula wareegto, waxay tilmaamayaan inay tahay dagaal mahurto iyo sidoo kale halkaasi inuu ka dhalan karo khasaare u ballaaran, iyo sidoo kalena dhibaatadu ay noqon karto mid sii xoogeysata. Waxayna tilmaamayaan dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kalena dhaqaaqyada halkaasi ka muuqanaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn u iftiiminaya xaaladda ka jirta deegaanada Jubbaland inay tahay mid khatara. Dowladda Soomaaliyana la tilmaamay inay xilligani si weyn isugu fidinayso qaybo badan oo kamid ah deegaanada Jubbaland sidii amaradeeda uga shaqayn lahaayeen, iyadoona degmooyin iyo sidoo kale deegaano kamid ah Jubbaland maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ku dabashay ciidamada badan. Tanina waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u caddaynaysa inaysan dowladda Soomaaliya marnaba aysan doonaynin inay wadahadal la gasho hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale inay aqbasho doorashadii ka qabsantay gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale xooga haatan soo dhacdayna ay tilmaamaysaa in wasiirka amniga Jubbaland uu gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo haatan ku taala xuduudda Kenya, halkaasi oo la tilmaamay in wasiirka amniga u maray gudaha dalka Kenya, maadaama aysan jirin diyaaradda xilligani ka bixi karta Kismaayo oo tegi karta deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale degmooyinka gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa wasiirka in lagu soo hordhaweeyey gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona la tilmaamay in wasiirka amniga halkaasi Axmed iyo sidoo kale tiimkiisu ugu direen inuu si weyn halkaasi uga sameeyo abaabul dagaal iyo sidoo kale kahortegid dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay qorsheynayso inay wax kabedel ku samayso saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale in la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishii ciidamada ee gobolkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn ugu daabuleysay gudaha magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa la tilmaamay in wax kabedel lagu samayn doono xilalka ay ka hayaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Taasi beddelkeeda dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay go'aansatay in ciidamo aad u badan xilligan ay si weyn ugu dadguurayso qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Gaaritaanka wasiirka amniga gobolka Gedo ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay tahay mid muujinaysa Jubbaland inay doonayso aageeda inay xilligani si weyn u xirato iyo sidoo kale inay ka hortagto qorshe kasta oo xilligani Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay kula wareegto gobolka Gedo. Waxaa dhanka kale gobolka Gedo xog haatan aanu helnayna ay si toos u tilmaamaysa inay ku wajahan yihiin xubno sare oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahaasi ayaana la tilmaamay inay yihiin kuwa ku wajahan gobolka Gedo, iyo sidoo kale in la tilmaamay gaaritaankooda halkaasi inay dhanka kale garab socoto in ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ku sugan maalmihii ugu dambeysay fariimo kala duwan oo ka helayeen wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay muujinaysay inay muujiyaan diyaargarow aad u xoogan iyo sidoo kale in laga cabsi qabo in gobolka Gedo ay dirar xoogan ku dhex marto ciidamada haatan taabacsan ee Jubbaland ee ku sugan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Tanina waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u muujinaysa xaaladda gobolka Gedo inay noqotay mid xilligani si weyn inay si weyn usii xoogaysato maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxaya fariimo kala duwan oo si weyn u muujinaya xilligani deegaanada gobolka Gedo inay yihiin kuwa haatan si weyn xiisadoodu cirka iskugu sii shirarayso markasta oo Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho khilaaf soo kala dhex galo. Waxaa la tilmaamaya agaga dagaal ee ugu horreeya ay sida weyn labada dhinac iskugu hardiyaan inay tahay gobolka Gedo. Qodobada kale ee arrimaha dibaddeena sida weyn u dul istaagi doonana waxaa ka mid ah Israa'iil oo la tilmaamay inay martigelisay duqeymadii ugu xoogganaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana ku wajahan qaybo ka mid ah dalalka reer galbeedka, iyadoona la tilmaamayo inuu xilligani si weyn naf labadii u yareen sheegay duulaanka xilligani Israa'iil ku wajahan iyo sidoo kale duqeymaana kala go' lahayn oo uu tilmaamay inay si weyn Xuutiyiinta Yemen uga geysteen qaybo ka mid ah talisyadooda inay tahay mid geysatay khasaare aad u ballaaran, isagoona tilmaamay in Israel ay ku qasbanaan doonto inay arrintaasi samayso argud iyo sidoo kale tillaabooyin degdeg oo arrintaasi ay si weyn uga jawaabayaan. Inta ayaanu ku soo marina muuqaalkeena, daawadayaal, intaana ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo amaana la ismaqlo.